Sanadka 2013-ka oo curtay habeennimadii xalay lagana dabaaldegay magaalada Burco Hotel Cigaal oo lagu soo bandhigay bandhig heesa ah ilaa saacadihii dambe xalay, halkaas oo uu kala soo qayb galay dhallinyaro aad u tiro badan fanaanka loo yaqaano Badda Cas. Saakana dadweynaha magaalada Burco ayaan wax ka weydiinay waxyaabaha ay jecel yihiin inay u qabsoomaan sanadka cusub ee 2013-ka iyo himilooyinka ay tiigsanayaan sanadka curtay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Dowladdu inay horumarka ay sii wado, kasii halkaa kasii qaado, doorashooyinkan soo socda in la baajiyo isdiiwaangelinta. Sanadka cusub waa in cashuurahoo dhan la qiimo dhimis lagu sameeyo qaybta cashuuraha.
Waxaan jeclahay inay qabsoomaan horta in dalka in cadaalad laga helo ayaan jeclahay. Waxaan anu muwaadin reer Somaliland ah. Waxaan jeclahay dalka mar kasta in cadaalad iyo sinaan lagu dhaqmaan ayaan jeclahay.
Waxaa ka mid ah in dadku marka hore Ilaahay usoo noqdaan oo ay diinta wada qabsadaan iyo xadhigga Ilaahay ay walaal noqdaan. Marka xiga waxaan jeclahay in la qabto oo ay qabsoomaan waxaan la yidhaahdo garanaysaa dimuquraadiyad dhaba iyo isjacayl, boob la'aan iyo is-aamin.
Sanadka cusub waxaan jecelahay dhallinyarada. Waxaad arkaysaa dhallinyaro badan oo jaamacadda ka baxday. Marka waxaad arkaysaa Kiiniyaati hay-adaha sida hay-adahoo kale, Kiiniyaati aan dugsi sare ka baxay un oo aan jaamacad dhigan oo dalka gudaheeda hay-adaha wata. Markaa waxaan jecel lahay in Kiiniyaatiga nalaga saaro oo dhallinyarada jaamacadda ka baxday in ay halkaa shaqa abuuris iyo halkaa ka helaan maranu doonaynaa sanadka cusub. Intaas baanu ka hadlaynaa annagu. Asalaamu calaykum.
Wallaahi horta sanad waliba sanadka kale uu waxaad soconaysaa uu kasii dunidu way kasii darnaanaysaa, laakiin sanadka aad iyo aad baan sanadkan u mahadinaynaa. Sanadkan soo socda kii hore aad iyo aad, kii horena aad iyo aad ayuu wanaagsanaa, waayo doorasha ayaanu gallay, si xalaalaba ayay ku dhacday, isbeddel dhaba ayaanu helay, wataa laamiyadana loo samaynayo. Dalkaygu si aanu ahaan jirin ayuu imika ayuu horumar ayuu ku tallaabsanayaa.
Waxaa la gelayaa doorashadii golaha baarlamanka iyo golaha guurtida. Nabadgelyada la ilaaliyo oo dalka la ilaaliyo waa loo baahan yahay, laakiin doorashadaa si habsami leh oo wanaagsan oo wax ku oola dowladda iyo komishanka maamuli doonaaba inay gacanta si wacan ugu qabtaan baan taa ka rajaynayaa, oo aanay khalkhalkan iminka tani keentay aanay nagu keenin.
Iyo barwaaqo iyo nabadgelyo Ilaahay horta inuu nagu gaarsiiyo iyo nabadgelyo. Madaxweyne Siilaanyana waan salaamaya, aad baan u salaamaya, waanu mahadsan yahay 100% ayaana wax ka qabta Somaliland.
In dhallinyarada loo sameeyo shaqogelin, in isboortiga gobolka la hagaajiyo, in shaqo kordhin gobolka loo sameeyo, in waxbarashada dhallinyarada loo siyaadiyo, in dhallinyarada tahriibaysa marshuuciyo loo sameeyo.
Maayirka iyo weliba xisbiya xildhibaanada dowladda hoose inay waxay noo rajeynaya inay noo wadeen inay noo dhammaystiraan sida laamiyada wax lamid ah. Burcana waxaan rajeynaya inay ka mid noqoto, waxay ahayd caasimad, balse laakiin caasimadda imika inay ka horeyso, waayo caasimad beri hore soo ahaan jirtay, haddana inay kasii horeysaan rajeynayaa.
Waxaan rajeynayaa insha Allah, horta waxaanu aragnaa bilicdii waddanka siday dowladdii cusbayd ee dowladda Siilaanyo ay dalkeedii bilicdeedii u muujisay. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah dowladdan cusub iyo maayirkan cusub inuu waxqabadkii kii hore kasii wanaajiyo oo noo sii hagaajiyo laamiyadii iyo magaranaysaa dee qashin ururintii awalba dee socotay inuu xoogga sii saaro oo waddankii kasi bilicdiisii soo muujiyo.
Horumarka dadka loo kordhiyo oo dadka loo hagaajiyo oo dadka loo abuuro shaqo abuur oo ummadda dee Somaliland ku nool la tuso wax dhaba. Intaasaan doonaynaa sanadka cusub insha Allah inay dhawowdo.
Salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland meel joogaba. Marka xigta sanadkan waa soo dhowanaynaa, sanad wanaagsan yaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Kii horena khayr buu nagu dhaafay.
Anugu waxaan ka hadlayaa sanadka cusub in la qabto aan jeclaan lahaa in dadka shaqa abuuris loo sameeyo, gaar ahaan dumarka faraawulka carruurta haya, dhallinyaradana loo sameeyo shaqa abuuris meesha ku dayacan waddanka, waddadana lagu soo xidhayna laga durkiyo.
Kaley xukuumadda Somaliland iyada midaan farayaa, tan farayaa waxa weeyaan, kaley madaxweynuhu ballanqaadyo fara badan buu qaaday, ballanqaadyadii horta inuu ka dhameeyo ayaan rajaynayaa. Maayirka cusub ee gobolka Togdheer loo doortayna waxaan leenahay ballanqaadyo fara badan baad ballan qaadeen, iyagana fuliyaanu leenahay.
Dowladda waxaan u sheegaynaa madaxweynaha inuu ballanqaadkii uu
Bulshada ugu ballan qaadayay markii uu ololeynayay inuu halkaa ka sii wado.
Sanadkiina dhaafay 2012-ka ayaa la odhan karaa dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee ka dhacay Somaliland waxay ahaayeen doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee qabsoomay 28-kii bishii 11aad ee 2012-ka. Cabdimaalig Muuse Coldoon, 2013-ka, Somsat Bro,